Haddii dad oo dheereeyo ay ku jiraan, ma aha shariifku ma dheereeyo, caalamkao dhanaana u qiray. Arrinta Aala Sheekh waxaa weeyaan, Aala Sheekh haddaan soo gaabsho ma rabo inaan ku noqdo. Sheekh Maxamed Macallin, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa aabbihii xaraka islaamiya. Asagaa aas-aasay xarakada islaamiga oo ah xaraka markaan leeyahay urur islaami oo u dooda kitaabka Ilaahay in ummaddan lagu dhaqo. Ugumuusa horreeyin, waxaa uga sii horreeyey culummo badan oo intii Soomaaliya ay soo jirtay, hadday Sakhaawudiin tahay, hadday Sheekh Xasan Barsamo tahay, hadday tahay Ina Cabdilla Xasan, hadday tahay Axmed Gurey, hadday tahay wakhtigii dhow anugu aan soo gaaray Shariif Sharafow, ay soo tahay Sheekh Maxamed Macallin, Sheekh Ibraahim Suulaley, Macallin Nuur, kulli oo hadda wada nool ayaa u halgamaya ummaddan in Ilaahay loo celiyo oo kitaabkiisa ay ku dhaqaan. Shariifkuna kuwaasuu ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay Aala Sheekh waxay ahayd kelimad laba urur ay iskula dagaalamayaan, ururka Akhwaan Muslimiin iyo Islaaxa iskula dagaalami jiray. Marka Tajamucul Islaami oo ahaa wakhtigii Sheekh Maxamed Macallin uu maqaamka kitaabka Ilaahay uu ka bilaabay tafsiirka oo dowladda Siyaad Barre ay jirtay, wakhtigaas ayay aas-aasmatay ururka la dhihi jiray Al Ahli. Kabacdi waxaa ka dilaabay waxaa Jamaaca Islaamiya. Kabacdi Jamaaca Islaamiya iyo wuxdaa Burco ku hesheeyey. Itixaadka wuxuu ka soo baxay taariikh dheer weeye oo aan rabo in aan wakhti u helo haddii ay Universal ay ii siiso ururada.
Sheegay oo ah muslimiintu waa diriri jireen, waa dirireen, laakiin jihaadkuma magacaabin. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi. Tii dulmiga wadda reebaa la yidhi, ee waa jihaadan laaya, bamba ku qarxiya lama dhihin, waa kala celin keliya. Muslim xadiis jihaad ma soo aroorin sheekeeyo. Midda ku xigtaa waxay tahay marka aakhiru zamaanka maanta aan ku jirno xadiis uu noo wariyey nimankan anigu waxaan ku tilmaamay inay yihiin khawaariju haada zamaan, khawaarijta maanta tii la soo dhaafay oo taariikhdeeda aan soo akhriyey inay qayb ka yihiin oo falkoodii iyo dhaqankoodii iyo muuqaalkoodii ay leeyihiin oo xagga dadlaynta ah. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: wa inii samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul sayakhruju qowmun fii aakhiri zamaan, waxaa soo bixi doona qoom aakhiri zamaanka markii la gaaro, axdaathu alasnaani, da'doodu ay yar tahay, sufahaa'u alaxlaami, caqligooda uu liito radi ah, yaquuluuna waxay ku dhawaaqaan min khayri qowli bariya, nebiga hadalkiisa iyo hadalka fiican iyo qur'aankay ku dhawaaqaan, qur'aankaan rabaa, xadiiskaan rabaa, wax la mid ah ay ku dhawaaqaan. Nabiga wuxuu yidhi marka nabiga alai salatu wasalaam: laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum, iimaankooda ma dhaafo hunguri Maraykan. Yamraquuna min addiin, diinta waa ka boodaan, kamaa yamruqu sahm min alramiya, sida fallaarta ay uga boodo markii lagu tuuro xayawaanka uga dhex baxdo oo kale ay diinta uga dhex baxaan uu yidhi. Fa idaa laqiitumuuhum, haddii aad la kulantaan, faqtuluuhum, dila, fa ina fii qatlihim, kuwaas dilkooda, ajran, ajr ayaa ku sugnaaday, liman qatalahum yowma alqiyaama, maalintii qiyaamaha. Nimanka jihaadka u baahan waa nimanka bambada la dhex taagan ummadda, waa in laga qabtaa. Taasaan leeyahay. Axaadiistaa ku soo aroortay, ayada qur'aana ku soo aroortay. Islaamka xukun kuma diriro, mana isku dilo. Haddii midkood uu qabto, kan kale waa u daaya. Laakiin nimankan waxay wadaan brain wash, waxay maskaxda dhaqayaan. Waa nimankii gubay calanka Soomaaliya. Soomaaliya calan dowladdaa iskale ayay kaliya.
Bismillaahi. Waxaan rabaa horta arrinta oo khawaarijta. Waxaan leeyahay horta khawaarij hadday noqoteen maxaakimtu ay ku noqdeen khawaarij, horta waxa la yidhaha qofkii daacada Ilaahay ka baxa. Laakiin hadday daacadii warlordskii ummadda 16-ka sano halaagay ay daacadooda ku baxaan, waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Nin allaale ninkii warka loo raacsanaa asagaa Ilaahay ku xisaabaa, waana ogyahay positionka ummadda Soomaaliyeed uu ka taagan yahay. Nin allaale ninkii maxaakimtii maanta warlordskii ay hadday daacadoodii ka baxaan, waxaan leenahay daacada ay ka baxeena kula jirna. Arrinta haddii aan u soo noqdo gabagabadeeda oo ah dowladda kumeelgaarka iyo madaxweynaha dowladda kumeelgaarka iyo inta la socota, waxaan leeyahay laba nuqdo. Dowladda kumeelgaarka Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu soo doortay meesha la yidhaha Imbagati aa lagu soo doortay, waxaa ku soo doortay warlordski, waxaa ku soo doortay Etoobiya, waxaa ku soo doortay xulufadiisa. Haddii asaga oo saasa Soomaali ay aqbashay oo maxkamadihii aqbaleen, waxay ahayd inuusan cadow Soomaaliyeed ku soo hogaamin. Cabdullaahi Yuusuf asaga oo la yaqaana nin qarsoon ma aha. Cabdullaahi Yuusuf Soomaali waa taqaanaa, ayadoo taqaanay doorteen. Waxaan leeyahay ninaa waxaa la yidhi wadaada salaadiyaa gashay ee hala tukado. Markaasuu yidhi sheekh, waxaa la sheekh salaadii ma gelin, waa gashay, maxaan ku rahaa, natujiya la yidhi. Markuu foorarsadaa maradii ka biday, markaase waxay dhaheen awalba waa ogeen Inaysa salaadgelina waxaa idmadeen wadaadka cawradiisa in la arko. Cabdullaahi Yuusuf Soomaali waa taqaanay, inuu sidaa samaynayana waa la yaqaanay oo cadow Soomaaliya dalka kusoo hogaaminayo. Waxaan leeyahay marka kuwa la socda oo Cabdullaahi Yuusuf kula socda arrintaasna waxaan leeyahay halka arrin oo ah, maxaan ku idhaahdaa, waa dad aan damiir lahayn oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn. Sababtu waxay tahay, Soomaali waxay dhahdaa ninka oo aan sharciga Ilaahay ku dhalo hooyadii ma jecla, walaalihiinna ma jecla, sharcigana ma jecla. Hooyadiis ma jecla oo sharci darray ku keento waa og tahay. Aabihii ma jecla saa ma dhalin, walaalihii ma dhalin saa lama dhalan, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Soomaali ma jecla, Islaam ma jecla, maxaan ku idhaahdaa, dalkuna ma jecla. Ha isaga tageenaan leenahay. Haddayse ku teginna go'aanka ay ku yimaadeen ayakaa laha, laakiin kasaaritaankeeda ummadda Soomaaliyeeda iskale.
Dhinacii itixaad waxaan ku soo gabagabeynaya, hadday dad toosan yihiin ilaah u helin lahaa. Ilahi wuxuu yidhi: walaqad nasarakum Allah bibadrin wa antum adilla fattaquu Allaha lacallakum tashkuruun. Haddii aad ay ficnaan lahaayeen ayagoo yar, Etoobiyana kama raayeen, Soomaali kale kama rayseen. Waxoodan xaq maahan. Waa markii shanaad oo la jibinayo. Wa haada daliilun qaatic, wuxuu daliil u yahay in aysan xaq ku taagnayn. Dowladdaa kuu saarta marka dowladda ayagaa doortay. Dowladda nabiga alay salatu wasalam wuxuu leeyahay xadiis uu nabiga uu warin lahay alayh salatu wasalaam, nabiga laga warinayo, Ibnu Cumar uu warin lahay, wuxuu leeyahay: waman baayaca imaaman fa actaahu safqata yadihi wa hamarata qalbi falyutichu, ha ateeco. Qofkii doortay imaam ha ateeco. Fa in jaa'a aakharu, hadduu mid kale yimaado, yunaasicuhu oo ka siibanayo kula doodayo.